Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo hogaaminaya maayirka degmada Ceerigaabo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa kormeeray jid laamiya oo ay dowladda hoose shaqadiisa maalimihii u dambeeyey ka waday gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo isku xidhaya suuqa weyn ee magaalada Ceerigaabo iyo xaafadaha shacabka ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo maayirka degmada Ceerigaabo oo sheegay muhiimiyadda jidkani u leeyahay isku xidhka magaalada Ceerigaabo.
Waa waddo qarash badani ku baxay, tacab badan la geliyey, lacagta gashay aan la soo koobi karin, insha Allahu bismillahi kariim. Laakiin waxaan rajaynaynaa, waxna waa ku guulaysanay, wixii dambe hadhisan sida injineerku sheegayona waa la dhammaystirayaa. Dadweynaha bulshada Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa, horumarku waa socdaa, dalka waxbaa laga qabanayaa, laakiin waxa wax lagu qabanayaa waa cashuurta. Cashuurta inaad bixisaan.
Marka waddadaas waxay ahayd waddo muhiimad magaalada u leh. In badan baan ku rajaynaynay in waddadaa la dhiso, laakiinse maantun bay hirgashay. Waddadaasi waxa weeye, sida injineerku sheegay, muhiimadday degmada u leedahayna waanu garanaynaa. Muhiimadday u leedahay inay isku xidho xaafadaha magaaladana waxa weeye injineerka idiin sheegay, waa waddo tabac badan la geliyey. Waxaan markaa Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu waxyaabihii badnaa iyo dhiirigii iyo aynu kaga raysanno.
Halkan ku samaynaynaa waddadii isku xidhaysay gobolka iyo shacabka suuqa ilaa garoonka diyaaradda. Waddadaas oo markii hore si xun nooga burburtay, dhaqaalo badan ku baxay oo aanu baabi'inay, ayaannu hadda ku celinay mar labaad. Qarash badan waa ku baxay. Waddadaa waxaanu u dirnay injineerkii ta galbeedka sameeyey, buundada dhigay, Cali Cumar. Maantana waddadaasi waa noo gebagebo, ilaa berri waa soo gebagaboobaysaa.
Waddada tan aynu hadda taagannahay waxay waddo aad dhibaato loogu qabay, shacabkuna aad ugu dhibbanaa. Waa waddadii isku xidhi jirtay gobolka ama qaybta shacabka iyo magaalada. Waa waddadii garoonka loo mari jiray diyaaradaha. Runtii dadku aad buu ugu dhibbanaa, biyo fadhiisin bay ahayd, dhiiqay ahayd. Waxaa lagu sameeyey dhisme aad iyo aad muhiim u ah. Bayska hoose ayaa laga soo garaacay, waa laga soo shaqeeyey. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inaannu daamurkii aannu saarayno. Runtii waddadaasi waa waddo nagu kharash badan bay ahayd markayagii hore, haddeerna kharash fara badan ayaa ku baxay. Sida injineerku sheegay markuu qiimeeyey, 2 kilomitir oo caadi loo dhigi lahaa ayay cuntay intaa yare halkaa aynu hadda dhigaynaa jayga iyo daamurku. Waana waddadii halbowlaha u ahayd magaalada. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa aanu kaga faa'iidaysanaynaa waddooyinka kale ee magaaladana inaannu bilaabi doonno sida ugu dhaqsaha badan, oo aannu hawshii halkii ka sii wadi doonno. Qorshaha noogu jiray sannadkan bilowgiisii, haddeerna aannu gebagabadiisii aannu wadi doonno. Sababaha xayirayna ay ka mid ahayd dhismihii macadaadku ay ku maqnaayeen waddada garoonka dhismihiisii, waddada tegaysa, waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynayay macadaadka dawladda hoose. Taasi waxay dib u dhigtay shaqadii kale ee magaalada laga qaban lahaa gudaheeda. Haddeerna waxaannu ku rajo weynaa inaannu si dhaqsaa u bilowno.
Meel biyo fadhiyo jilicsan bay ahayd, dhib badan bay nagu keentay. Ugu dambayn injineerka sameeyey waddada kale ee bundada ah, Cali Cumar Xasan, oo waddada dhinaca Nuure ka xigta sameeyey, ayaannu ugu yeedhnay iminka. Si fiican muddo doorimka gacanta ku hayey, meel fiican bay maraysaa, waa gebagebo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa injineerka runtii. Tii uu kale uu sameeyey bundada ahaydna wax allaale wax iska bedelay ma jiraan. Muddo 4-5 sanaana waa la marayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Tanna waxaan rajaynaynaa ilaa berito inay naga dhammaato. Golaa deegaanka maanta jooga qorshihiisu waxa weeye horumar inuu ka sameeyo degmada Ceerigaabo. Dhowr waddo ayaa u astaysan, insha Allahu tacaalaa way doonayaan inta aanu sanadku dhammaan inay dib u bilaabaan. Aan rajaynaynaa inay dhowr kilomitir noqon doonto, taana waa ku rajo weynaay insha Allahu tacaalaa. Sida uu inoo sheegayna xogayuu, sanadkan inta bilaakan waxaanu ku habsaanay waddadii madaxtooyada iyo waddadii airportka, labadiiba daamarkuun baa noo hadhay. Si fiican bay meel fiican bay marayaan. Runwayga airportka waanu muddo 3-4 bilooda gacanta ku haynay oo dawladda iminka ay si joogtaa u timaado. Waxaan filaynaa sanadka cusub inoogu bilan doono annagoo dhowr wadoo kale samay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.